Daawada muuqaalkana waxaad ku daawan doontaan bahdilkii ugu xooganaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u geysteen wadamada Geeska Afrika. Xogtii ugu dambeysay Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea oo bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya oo ku fashilantay garab ka dhan ah in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya la burburiyo, iyo Biixi oo ku wajahan qaaradda Yurub si wadamada Yurub uu ugu soo gado heshiiska. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo bir. Xogta oo dhammaystiran ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana share garey, like garey daawade. Hagaaga Somaliland ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay caqabada ay kala kulmaysay dhanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku dayay in magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea uu ku sugnaa uu ku sameeyo hagardaamooyin ka dhan ah Somaliland, balse dhammaan qorshayaashaas waa ay fashilmeen, waxaana socday dadaalada kala duwan ee uu damacsanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtaan helna ayaan ku ogaanay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea uu baajil xoogan kala kulmay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki. Xasan ayaa qorsheynayay in Afwerki uu garab heshiis siyaasadeed la galo, heshiiskaas oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labadaba waxay damacsanaayeen in ay sameeyaan abuuridda jabi qalalaaso laga sameeyo gudaha Itoobiya iyo Somaliland, balse madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in xilligan wax dhibaato aanu ku qabin Somaliland oo isagoo aanay waxba ka galin waxa u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaas oo kalena waxa uu sheegay in dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay tahay in weli cilaaqaadkoodu wanaagsan yahay, aanayna xilligan dagaal iyo qalalaaso gudaha Itoobiya aanu ku abuuri karin. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in xiriirka Somaliland isaga inkastoo aanu wanaagsanayn haddana aanay jirin wax uu xilligan ula dagaalo, taas oo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xumaado. Xasan ayaa waxa uu bahdil kale kala kulmayaa wadamada Geeska, waxaana ay u muuqataa in hadalkan uu yiri madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo kale hore uu yiri madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Siisi ayaa yiri hadal u muuqday inuu yahay mid u muuqda mid lagu dharbaaxsheenayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas oo kalena baday wadamada Carabta iyo Afrikaba waxay la safan yihiin Itoobiya, taasoo keentay in Isaias Afwerki iyo Cabdilfataax Al Siisi ba ay ka cabsadaan in xilligan ay garab u noqdaan Soomaaliya. Garabka ay xilligan Soomaaliya u noqdaanna waxay sheegeen inay caqabad ku noqon karto, taasoo abuuri karto in dhibaato horle ay abuuranto. Maanta ma ahan maalinkii aynu la kala safan lahayn, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Soomaaliya waxay wadataa danaheeda gaarka, Somalilandna danaheeda gaarka ayay wadataa, Eritreana waa sidaas oo kale. Marka dagaalka lala lugli ay iskula jiraan laba wadan oo Soomaaliya iyo Somaliland ah, Eritrea waxba kama gelin. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in haddii maanta xiriir uu la yeelanayo Somaliland uu si gaara ula hadli karo Muuse Biixi, taasna aanay wax caqabad ah ku dheehneen. Hadalkaas ayaa ah midka ugu badan ee dhabarjebinta ku abuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Isaias Afwerki uu sheegay inaanay xilligan dagaal siyaasadeed aanu la geli karin Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland midba. Wadamada Geeska Afrika oo Xasan Sheekh Maxamuud uu galaangal badan ku bixiyey ayaa u muuqda kuwo ka weji dadbaday in ay dagaal la galaan Xasan, waxaana wadanka ugu yar ee munaafaqnimada la sameeyey uu yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti oo ku dhicila inay si cad banaanka isu keento ayaa hagardaameyneysa Somaliland. Sababta ay u hagardaameyneysanna waa in haddii Somaliland ay wadan noqoto, Jabuuti guud ahaan siyaasadeeda iyo dhaqaalaheedaba hoos u dhacayo, oo wadamada dhaqaale ahaan ku tiran kuna xiran ganacsiyadana kuleh Jabuuti ay u wareegsan karaan Somaliland, maadaama dhulka Somaliland uu yahay dhul amni ah, sidaas oo kalena ah dhul ka nabdoon kana dhaqaale fiican dhankaas iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taas ayaa ku ah caqabad xoogan, waxaana uu ka cabsanayaa in haddii heshiiskaas ay galaan ay ku abuuranto jawi siyaasadeed u keeni kara in uu xiisada kusii kacdo. Haddaba Jabuuti waxa uu weli wadaa hagardaamooyin ka dhan ah Somaliland oo kuma dhici karo inuu banaanka iskeeno. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wadanka keli ee hagardaameynaya waa madaxweynaha Jabuuti. Dhammaan wadamada kale ee Geeska waxay si cad ugu sheegeen inaanay dagaal diyaar u ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo xitaa wadamadii Carabta garab ka waayay ayaa la meel uu garab siyaasadeed xilligan la safto, waxaana Qaramada Midoobay dhowaan ay digniin ugu dirtay hadallada xanafta leh ee baraha bulshada muddooyinkii hore uu ku faafinayay oo hadda uu joojiyay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda waxa uu joojiyay hadaladii uu xanafta u ahaa oo marar badan hawada u mariyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo sheegay in dalkiisu ay dagaal qaadayaan argagixisada Shabaabna oo keli aanay dalkiisa argagixiso ku hayn, argagixisada kalena ay tahay Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Hadalladaas markii ay kasoo baxeen Xasan Sheekh Maxamuud kadib, waxa uu la kulmayay hanjabaadyo kaga imaanayay digniino dhanka Qaramada Midoobay, kuwaasoo u sheegaya in Xasan uu la kulmi karo cunaqabateyn haddii aanu joojin hadallada u muuqda baylahtir iyo bahdilaada uu ku sameynayo wadamo geeska ku quwada weyn. Haddaba iyadoo bahdiladaas ay ku dhacayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa waxa uu ku wajahan yahay wadamada qaaradda Yurub. Madaxweynaha Masar ayaa waa madaxweynaha Somaliland ayaa xogtaan helnay waxaan ku ogaanay in maalmaha soo socda safarro kala duwan uu ku bixin doono qaar ka tirsan wadamada Yurub. Madaxweynaha waxaa maalin dhaweed kasii horeeyay oo wadamada Yurub jooga wasiirkiisa arrimaha dibadda Dr. Ciise Keed Maxamuud oo halkaas ku sugan, waxaana Ciise Keed uu safarkiisii ugu horeeyay ku bixiyey dalka Faransa, halkaas oo uu kula kulmay xubno mas-uuliyiin sarsare ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Faransa ka tirsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa laga yaabaa inuu tago Faransa, waxaana kadib uu ugu sii gudbi doonaa UK, isagoo sidoo kale tegi doonaa xarunta Midowga Yurub ee Belgiumka. Sidaas oo kale Jarmal ayuu booqan doonaa sidaan xogta ku ogaanay. Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in wadamadaas uu ka gado aragtidiisa siyaasadeed. Sidaas oo kale xoga ayaa sheegaya inuu doonayo in heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga uu burburiyo oo uu tago amaba xulafnaa uu la sameysto qaar ka tirsan wadamada NATO, maadaama Turkiga oo NATO ka tirsan heshiis uu la galay Soomaaliya kuna xadgudbayo geeska Afrika. Inkastoo Turkiga uu sheegay inaanu duulaan ku hayn Somaliland, diyaarna aynu u ahayn inay Soomaaliya iyo Somaliland wax ka dhexeeya ay dhex galaan, haddana waxa uu madaxweynaha Somaliland heshiisyo caalami ah la geli doonaa dowladaha Masar iyo sidoo kale UK. Heshiisyadaas markii la galo, madaxweyne Biixi ayaa kusoo laaban doona magaalada Hargeysa, waxaana kadib uu u tallaabi doonaa Addis si loo dhammaystiro qodobada ugu waaweyn heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, oo xilligan ay tahay in Somaliland aqoonsi ay hesho oo ay ka hesho dhankaas iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya ayaa diyaar u ah inay aqoonsi rasmi ah siiso madaxweynaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay caqabado dul dhigto. Safarada madaxweyne Biixi ayaa dhowaan bilaaban doona, waxaana xukuumadda ay sheegtay in xilligan loo diyaar garoobayo sidii Somaliland ay u dhammaystiri lahayd heshiiska MOU-ga. Heshiiskan ayaa dhaqaalo badan soo gelin doona gudaha waddanka Somaliland, waana heshiiska abuuri doona in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan oo kana xoogan kana taageero badan wadamada kale ee geeska Afrika, taasoo ah waxa ugu badan ay Soomaaliya iyo Jabuuti u diidan yihiin in Somaliland ay aqoonsi hesho. Haddii ay aqoonsi heshana, guud ahaan labadaas wadanba waa tan laga soo carari doono, maadaama xorriyadda iyo amniga ay tahay waxa ugu badan ee dadka rabaan, labadaas wadan aanay ka jirin. Nabadgelyo daawade.